Kafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Habargidir, Abgaal iyo waxaannu diiradda saari doonnaa daqiiqado kooban Digil iyo Mirifle, laakiin waxaan ku hormari doonnaa wararka kookooban Dooxa iyo ma arkayse dilal dhacay dalkeenna Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb rag maalinta Arbacada ah toogasho ku qornaa oo dad dilay oo u dhashay beesha Habargidir, midi uu yahay Saleebaan, hooyadiisana ay Cayr tahay sida la sheegay, labana ay Cayr yihiin, ayaa la fakiyey oo looga faa'iidaystay madaxweynaha Galmudug markuu ka soo tagay Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenkana uu Puntland aaday lug ayaa looga faa'iidaystay. Marka dowladnimada ma arkayse Galmudug 11 qabiil baa deggan. Dowladnimada Habargidir ay hoggaaminayso Galmudug waxaad ka aragtaa qaabkaasi, yacnii madaxweynihii intuu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii uu maqan yahay, xabsigii ayaaba lagala baxay rag dad dilay oo la rabay in la dilo. Dadka noocaasi sida loogu aamini kara qaran Soomaaliyeed su'aalo badan ayaa ka soo laabanaya. Sidoo kale meel Dhuusamareeb u jirta 20 kilomitir miya sida la sheegay, xalay toole waxaa lagu dilay afar qofood baa la yidhi. Naf bani aadan in khalad loo gooyaa waxaa weeye waa dulmi cadiim. Afartaasi qofood oo la dilay waxaa lagu sheegay inay u dhasheen beesha Habargidir, waxaana la sheegay in isla Habargidir ay dishay, aana qabiil. Waxaa lagu sheegay sida la sheegay waay afartaasi inay ka soo jeedaan beesha Saleebaan oo ka tirsan beesha Habargidir oo haatan madaxweyne ka ah magaalada Dhuusamareeb, Galmudug State. Labadaasi qodob haddaan aragnay dilalka, Dooxa ayaan aadi doonnaa iyo Villa Soomaaliya. Xalay sida aad wada aragteen, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Qof kasta oo Hawiye ah Farmaajo la kulmaa, markii hore waxaa la dhihi jiray waxaa weeye waa dabadhilif Daarood. Tusaale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dadka lamidkaa markay la kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii xaaraan inuu yahay oo kale xalaan ka soo hadlay. Waxaa sidaasi dadka u cayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, kooxda uu ay wadato Habargidirta ah. Laakiin maantay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay waxaa la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu tilmaamayaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa wuxuu u tegey, waan idiin sheegnay, dhaqaale ayaan rabaa buu yidhi. Waxaan rabaa ciidamadii Imaaraadka uu tababartay inaan adinka gacanta idiin geliyo, adinka aad maamulataan 10,000 ee askari, aniguna aan laynkiinni raaco waddadii Farmaajo. Qadarku waxay ku dhaheen horaan ballan baa noola gashay Xasan Shiikow, laakiin ballamadii waa aad ka soo bixi kari weyday. Heshiisyo fara badan baan hore u galnay, laakiin tijaabadii kuugu dambaysay kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Tookadan tijaabadii ugu dambaysay baan kaaga dhigaynaa. Muddo 6 bilood ah lacagta ciidamadaasi waan ku siinaynaa, laakiin inaad ballantii aad fulisid, inay kaa dhab tahay Imaaraadkii inaad ka soo go'aysid. Imaaraad annagaa Carab isla ah, waddan Imaaraad uu dhisay uu horumariyey adduunkan lama sheegin inuu burburiyo ma ahane. Waa qof loo soo diray Islaamka. Sidaasi awgeed waa ku tijaabinaynaa. Annaga Soomaali nacayb uma qabno, 5 sanaan taageeraynay iyo ka badan, haatanna macnihii diyaar baan la nahay inaan taageerno madax bannaanideeda, baddeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, soo dhowow. Meeshaasi waxaa ku sugnaa Farmaajo. Farmaajo meeshuu joogana Fahad Yaasiin waa la filan karaa. Waxaase laakiin cajiib ah, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaasi macnihii wax ka dayaaya Qadar iyo Farmaajoba, Haddana in Villa Soomaaliya xalay toole oo aad u kacsan uu Zoom kula soo hadlay oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu telefoon u soo diray. Farmaajo wuxuu u sheegayaa: "Farmaajow, Siciid Deni aan iska celinno, adiga mucaarad kugu ahaa ee Xamse Cabdi Barre aan meesha ka tuurayaa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub aan qaybsannu," Farmaajo u sheegi. Fiiriya, Xamsena wuu la soo hadlay, wuxuu leeyahay: "Xamsow, Arbacada wax ka beddelka dastuurka habraaca ugu horreeyey, ma arkayse, macnihii cir iyo dhul qaad weerar ah waa in, ma arkayse, aa ku guulaysataa shaqadaasi la qabtaa habraacaasi wax ka beddelka dastuurka si federaalisamka loo baabi'iyo iyadoo baarlamanka ay mariyeen ayaan rabaa inaan ka doga Garowe." Saasuu xalay u sheegay. Villa Soomaaliya marka xalaytoole aad bay u kacsanayd, kacsanaan fara badan baa ka jirtay. Waxaa weeye xildhibaanno iska soo hor jeedana waa ay jireen aad u tiro badan. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisii arrinkan aad bay uga soo hor jeedaan. Xamse Cabdi Barre, weligaa ma aragta adiga xildhibaan macnihi nin la leeyahay jagadiisu waa la cunayaa, jagadiisu waa meesha waa laga saarayaa, haddana saasay tahay isagii macnihii ka shaqee intoo la yidhaahdo ka shaqaynaya? Weligay Xamse oo kale weligay ma arkin, wallaahi bilaahi tallaahiya. Waarikow sembere waarikow waay, waxba iskama beddelo. Fiiri, kursigaaga waan tirtirayaa, ka shaqeed kursigaaga in aan tirtiro, doonta aa saaran tahay doleeli si ay biyo u soo galaan oo doontu ay u degto, adigana aa u dhimatid. Haye, waan duleelinayaa. Xamse saasuu ka shaqaynaya. Soo la yaab baan, walaalayaal, wax lala yaabo waa. Marka yaa ku adkaan doona weeye su'aasha. Ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud loolanka baarlamaanka Soomaaliya Arbacada qarax weyn baa dhacaya. Qarax dee kii bamka kama wado aniga, qarax siyaasadeed baan ka wadaa. Meeshaasi waa lagu loolamayaa, waa la ishayaa, aad baa laysu hayaa. Yaa adkaan doona? Ma waxaa adkaan doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo see weeye, mise waxaa adkaan doona Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan si uu uga midho dhaliyo Farmaajo macnihii u tegey, wuxuu leeyahay: "Deni sow mucaarad kuguma ahayn shalay? Haa, maantay anna mucaaradu igu yahay, isku dhinacaan noqonno, Deni aan la dagaalanno." Bal fiiriya caqliyadda uu ku sheekaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qadarna u sheeg ee Imaaraad baa macnihii aan ka tegayaa, Siciid Denina Imaaraadu wataa, heshiisyada baddana waxaa weeye Imaaraad buu macnihii ka war. Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda niyow ninkan dabaal miya isaga ma jiran yahay? Fekerka noocaasi waa macnihi wax la qaadan kara maaha. Marka kolley sidaas waay. Marka waxaan u soo galay qodob kale oo macnihii muhiim ah. Habargidir iyo Abgaal iyo Digil iyo Mirifle waa ku bilaabay. Baraha bulshada waxaan ka arkayey niman Habargidir ah iyo niman Abgaal oo isku dheggan oo ma arkayse macnihii isu jawaabaya. Abgaal baa nugu soo duulay, guryihii dowladda naga saaraya, waa ku jahaadaynaa, ma arkayse macnihii madaalaa sida ah, ma arkayse macnihii Abgaal annaga weligeen waa ka adkaan jirnay, meel baan saari jirnay kuwa dhahayo Habargidirna waan arkay. Marka waxaan rabaa in aan annaga aan soo dhex galno arrintaasi, bootadaasi tirada badan oo hawada la isu mariyey, inaan ma arkayse ka hadalno. Habargidir waxay tidhi: "Abgaal waannu ka adagnahay, waannu ka adkayn, 4 biloodkiina meelaan saarnay, waa baabi'innay. Waxaa weeye annagaa iska dhaafnay, ma ogiye masaakiinta waxay yihiin male." Qodobkaasi inaan wax ka dhahno waa qasab. Marka taariikhda inaan runta ka sheegno, taariikhda been baa laga sheegay. Soomaalidu waxay dowlad u weyday cadaalad darro iyo taariikh been oo la sheego. Waa niman awowgiis macnihii weligii xataa aan talin ama ma arkayse dad kale addoon u ahaa oo Soomaaliya. Soomaalidu xataa way is addoonsan jirtay dowladnimada ka hor. Hadda ma fahmaysaa? Dad dad lahaabaa jira, waa la yaqaanaa. Ayaa macnihii idaacad soo istaagaya, wuxuu ku dhahayaa, ma arkayse, anuu awowgay boqor u ahaa. Dhibaatooyinka jira Taariikhdoo been laga sheego, dadkii oo wada laandheerayaal sheeganaya. Laandheeraha macnihiisu, Soomaali oo dhan haddii aan su'aal weydiiyo maanta, Soomaalida oo dhan waxay sheegataa laandheero. Iiraan gantaalka ay soo tuurtay Xamar iyo Hargeysay maanta ku duqayn kartaa. Baabulmandab iyadaa xiratay. Fiiriya, Iiraan Tehraan gantaalkii laga soo tuuro Maqaadish iyo Hargeysa wuu duqayn karaa, oo Adhisababuu duqayn karaa, oo Mombaasuu duqayn karaa. Iyadaa samaysatay. Waaya, Soomaaligan maalin kasta Ilaahay laandheeraan nahay, laandheeraan nahay ku haye, xagguu duqeeyaa? Gantaal Soomaali uu soo saaray, laandheero sheegtay, ma gaaraa Addis Ababa oo ma gaaraa Kenya yaa oo ma gaaraa, ma arkayse, macnihii Sanca ma gaaraa oo Jabuuti iyo Obaq ma gaaraa? Marka Soomaalidu been bay sheegayaan. Waa dad kabahooda xataa aan samaysan karin. Aabbayaasheennaaba fiicnaaba. Aabbayaasheenna kabay samaysan jireen, dhar bay samaysan jireen, oo cuntada way soo saaran jireen. Dad shaqaystoo xoog lay ahaayeen. Guryaha musbaar laga soo gaday dibadda laguma dhisi jirin. Dhisteenna aan ku dhisan jirnay ay ku dhisan jireen guryaha. Dhista oodda ayay alwaxya ka dhigan jireen, isla oodda ayay ka dhigan jireen saqaf, isla oodda ayay ka dhigan jireen, ma arkaysa, macnihii gogol, sariiro, macnihii isla ooddeenna kaynteennay ka samayn jireen. Marka laakiin kuwii ugu liitay baa laandheero sheeganaya. Miithaalkaan soo qaatay waa Iiraan. Iiraan maanta gantaalkay soo tuurta Xamar iyo Hargeysa degaduu ka dhigi karaa saacada gudaheeda. Waxaan dabaqii la is saaray. Laandheerow, adigu xaggee duqayn kartaa? Adigu waxaad duqayn kartaa naagaha Morocco oo, ma arkaysa, macnihii aad u socotid haddii ay ku oggolaato besaad duqayn karto. Wax kaloo aad qaban kartid male. Marka qabyaaladda iyo faankaan ku noqonaynaa. Waxaan rabaa, Habargidir waxay dhahday Abgaal 4 biloodkii waa baabi'innay, annagaa meel saarnay, Xamar baan ka saarnay, waxaa weeye waa ka adagnahay. Abgaal wuxuu yidhi annaga Habargidir nagama adka. Been bay sheegaayaan. Soomaali oo dhan bay noo soo kaxaysteen, sidaasay nagu dileen, welina waa nool nahay. Haddaba annaga Digil iyo Mirifle markhaatiyaan nahay. Markhaatida aan nahay waxaa weeye goobjoog aan u ahayn. Habargidir kama adka Abgaal, kamana badna, kamana adka, kamana geesisana. Soomaaliya qabiilka la yidhahda Hawiye labaa u geesisan. Haddaanba kuu sheegaaya, waxaa u geesisan oo u dagaal kulul Abgaal iyo Xawaadlaa u dagaal kulul Hawiye. Marka runta Ilaahay aan ka hadalno, kama wado tiknika fara badan baa isku soo duway, xabadaan bararaq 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 bararaqsii waa cararay, lama rabo. Dagaal hadday noqoto safka hore haddii jilibka la isu dhigaayo, Hawiye, Xawaadle iyo Abgaal ayaa lambar 1 ah. Habargidir waxay ku fiican tahay abaabulka, iskudubaridka iyo qaylada iyo bootada, iyo waxay ku fiican tahay isbahaysi raadsashada iyo, ma arkaysa, macnihii aftahannimada iyo, ma arkaysa, macnihii ololaha ayay ku wanaagsan tahay. Ninbaa wuxuu leeyahay Hawiya kala qaadin. Annaga Hawiye waa la dagaalannay, waana la jirnay, marka waan isdagaal naqaannaa, isku jabhad baan noqonnay. USC da SDM isku safay ka dagaalameen. Marka wixii aan goobjoog u nahay inaan sheegno waa ku qasbannahay, saaxiib, la kala dhammaan maayo meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Habargidir markay ku bootaynayso 4 biloodkii ayaan Abgaal meel saarnay oo aan baabi'innay markay leeyihiin, ma Habargidir keligeedaa ku duushay Abgaal? Abgaal cidda la dishay Habargidir, Abgaalka nafsadiisaa qayb ka ahaa. Qolo la yidhahdo Facaatuug baa jiray oo, ma arkaysaa, Habargidir la jiray. Kowdhe Murusade.
Ayaa la jiray guddoomiyaha SDM ah ee guddoomiyaha USC da afhayeenka ah, Habar Gidir buu la jiray. Waxaa kaleetoo la jiray oy u soo kaxaysatay intaan Xawaadle laga saarin, Xawaadley u soo kaxaysatay Cumar Xaashiyo. Waxay u soo kaxaysatay Gugundhabe oo dhan kalama maqnayn. Waxay u soo kaxaysatay, ma arkaysee, beesha Jareerweyne, niman la dhihi jiray Sheekh Jaamac iyo raggaasi oo SNA-da ahaan jiray, yaa dhankaasay ahaayeen. Caato iyo kulli way isku duubnaayeen. Mawliid Macaani iyo oo Jareerweyne ah oo tiyaatarka lagu dili doono oo raggii ugu cuslaa ah, Aweysgeedow oo madaafiicda goobta khatar ku ahaa. Waxaa weeye Cabdi Qaybdiid isagoo la socda oo buundadii Araare ay marayaan. Muuqaalka YouTube-ka ka heli kartaa, iyagaa adeegsanayay. Ogaadeen niman la yidhaahdo Cumar Jees, jabhaddii SBM Habar Gidir bay la socotay. Yacni Habar Gidir iyagoo USC wata, Caydiid Hawiye oo dhan wata, SDM iyo SBM oo Digil iyo Mirifle iyo Ogaadeen ah isku dhinaca badda loo ridaayo, wixii Soomaali weyn oo dhan waxaa macnihii afka laga geliyey, ma arkaysa, Abgaal. Ma beenaan sheegaynaa? Waxaa la yidhi dowladdan Abgaal waa baadil, annagaa dalka u soo halgannay, Cali Mahdi kursigan ma geeyo, Cali Mahdi weliba waa faqash baa la yidhi. Waayo Cali Mahdi Siyaad Barre nabad inuu dalkan kaga baxuu doonayey, dalka in la burburiyo ma doonaynin. Hadda ma fahmaysaa? Cali Mahdi in dalka, ma arkaysa, macnihii xabad looga saara Siyaad Barre ma rabin. Wuxuu kala dhex galay jabhadihii oo USC da leh, SDM ta leh, SBM ta leh. Taariikhda annaga sidaasaan u joognay. War dalkan yaan la burburinin, yacni Siyaad Barre maka macnihii ma rabnaa inaan meesha ka saarnahaa, ha baxo kursigana, dowlad macnihi caadi korontada ha shaqayso, saasay lahay, saasuu lahaa. Isagiyaaba la yidhi markii dambe macnihii waaba faqash kale. Marka taariikhda in la leexaamiye maaha. Markii, ma arkayse, lala dagaalamaya Abgaal, ciidanka ugu badan ee Abgaal wax ka dilay waxaa weeye Digil Miriflay ahaayeen, mana inkiri karaan. Ilaa iyo markii dambe Baydhabada marka la qabsanayey, Habargidir awood ay leedahay kuma qabsanin. Baydhabo waxaa qabtay 85% ciidamadu waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle, qabiil aan ku jirinna male. Ciidanka weliba xataa Abgaal marka lagu dilay Digil iyo Miriflaha, markii dambe Salballaar ay kala jabtay oo Cakaare Caata uu hoggaaminayay Cabdi Qaybdiid, reer Hilowle ay hoggaamiyeen oo Saybiyaane iyo aaggan ay xidheen, qaybna, ma arkaysa, macnihii Salballaar ay noqotay dowladaan nahay dhahaye. Abgaal iskaba dhaafee, Digil iyo Mirifle waxaa lagu dilaayey Cakaaraa lagu dilaayey. Surun waa taqaanaan, Hilowle Kajare lambar 4 soo ma taqaanid? Waxa taagnaa iyagoonan kala aqoonin, Baay iyo Bakool laga soo kaxeeyey, dhulka aanay kala garanaynin, Hilowle Kajare, reer Hilowle ay maqleen Hilowle ha la dilo, haddana Abgaal ha la dilay ogaayeen soomaan, Hilowle ha la dilo, lambar 4 aysta Surun, Hilowle Kajare, Hilowle ma ku jira? Sida hadda loo ilbaxay dadka ma ahayn. Marka taariikhda in la leexaamiye ma ahan. Odayaasha hadda jooga kulli way og yihiin. Cabdi Qaybdiid waraysta, Salaad Cali Jeelle waraysta, oo waxaad waraysataan Cali Maxamed Geedi waraysta, oo waxaad waraysataan, ma arkaysa, Abgaal iyo Habargidir macnihii marigee waaweyntooda hadda nool oo markaasi dhallinyarada ahaa, dagaallada qayb ka ahaa. Bal warsada, taariikhda soo ogaada, oo Raxaweyn dadkii markaasi noolaa SDM-ta ku jiray waraysta, sooba dadkii la socday wax weydiiya. Idris Cabdi Dhakhtar wax wuu og yahay, weydiiya. Waxaad wax weydiisaan macnihii wixii aaraareen noolaa weydiiya. Marka Abgaal waxaa ka adag Habargidir. Labadan dhagood ma isu dhow yihiin? Waa been Ilaahay. Habargidir kuma aado Abgaal. Ma beenaan sheegaynaa? Abgaal markii lagu duulayay 4 bilood, Soomaali oo dhan baa ku duushay. Waxaa keliya ka maqnaa Majeerteen.
Xataa Dir way ku jirtay Abgaal markii lagu duulaayay. Waayahay, Isaaqa besaa ka maqnaa iyo Majeerteenka. Soomaali kale oo maqnayd haba yaraatee ma jirto. Mareexaan oo isagana markaas la bursanaya faqash la yidhi maahane, Cumar Jeesaa joogay. Ma arkayse inta huwan oo Daarood macnihii ay soo kaxaysan karaan oo macnihii Daaroodnimo Cumar Jees lagu qarin karo ayaa joogay. Waana qaladka ugu weyn, jugta ugu weyn Abgaal waxaa ku dhuftay Digil iyo Mirifle, waayo ciidanka ugu badan ee Habargidir ka barbar dagaalamayay Digil iyo Mirifle ay ahaayeen. Taariikhdaasi haddaan ku noqdo, waa qaladka ugu weyn Digil iyo Mirifle uu galay waay. Qaladka ugu weyn maalinta Habargidir macnihii uu ku saf noqday Abgaal oon soo weerarin, guryihiisii ugu tegey, rasaasta uu ku riday oo ma arkaysa laay Kaaraan iyo kaydsanay uu ka dagaalamay, Digil iyo Mirifle siyaasiyiintiina hoggaaminayay qaladka ugu weyn markaasay galeen. Ma ahayn inaan la kala safanno Habargidir iyo Abgaal. Habargidir iyo Abgaal inaan la kala safanno qalad bay ahayd. Abgaal marka Kaaraan baddaan ku shubaynaa la dhahay, itaal Habargidir keligeed ay macnihii lahayd oo Abgaal ay kaga adkaatay ma jirin. Abgaal waxa dilay Soomaali weyn bay ahaayeen, Digil iyo Miriflana kow ka ahaa. Horta qodobkaas in la ogaada muhiim waay, muhiim waay. Maxaakiimtii markay timaadana, mooryaanta Abgaal Galgala iyo dhulkan laga saari waayey, Habargidir maxaakiimtii ay wadatay maqaayadda ay u shidnayd oo Xasan Daahir Aweys ulul amri uu ka ahaa, shuurada uu ka haystay, xildhibaanadooda 80 bay ahaayeen, 41 Habargidir buu ka dhigay, si haddii la codeeyo mar walba codka Habargidir teedii ay fusho. Waxa Galgala iyo dhulkaa isbaarooyinka xaaqayna Digil Miriflow ahaa. Roobowgan hadda inta jooga ayay Habargidir adeegsatay. Candhamaylayaal intuu ku shubay habeennimo Bashiir Raage iyo inta la saari waayey argixisla dirirka, waxa dhagaha ku dhuftay Digil Miriflay ahaayeen. Habargidir baa adeegsanaysay, wiilkii Xasan Daahir Aweys baa hogaaminayay Mukhtaar Roobow. 10,000 oo Digil Miriflaha ku dhintay dagaaladii Muqdisho, dowladdii Sheekh Shariif ilaa iyo Shabaab lala diriraayay, lasoo qaadaa gab, waa lasoo qaadaa gab wiilasheenna. Haddaba Abgaal haddii Habargidir ay Abgaal ka adag tahay, tusaale yaraan ku tusaaya. Annaga markii dambe waan eednay Habargidir intaan taageernay oo macnihii Abgaal aan la dilnay, dulmiga aan geysannay, inta ma arkayse dowladaan nahay ayna dheheen madaxweyne ku-xigeen waa idinka Digil Mirifle, dhulkeenna aan keennay, dowlad sidaan u ogayn, annagay qoryo dilasho nagu bilaabeen, kufsi iyo dhac iyo bakaare inay gubaan. Maalintaasaana ugu dambaysay Caydiid iyo wiilkiisii agoonka. Xataa gabadhii Xuseen Caydiid baa Baydhabo lagu soo qabtay. 5000 oo tignikaa meeshaasay ku soo burbureen. Maalin dambe Habar Gidir oo degmo dadow kale qabsatay oo weerartay lama arkin. Baydhabaa ugu dambaysa. Macnihii si kasta Baydhabaa ka dagaal adag. Waxaan ula jeedaa marka, Habar Gidir hadday Abgaal ka adag tahay, mayd waxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Waa ka baxaya 2 daqiiqa insha Allahu. Farmaajaa shalay joogay. Farmaajo shalay markuu joogay, dadka askartooda iyo iyaga kabaha lagu duugaayey yay ahaayeen? Iiga sheekee. Habar Gidir ma ahayn miya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Abgaal ma u dhashay? Cabdi Qaybdiid islaantiisii oo musqusha ku jirta oo macnihii saabuunta jirkeeda ay leedahay musqusha marka loogu dhacaayey, macnihii ma Abgaal bay ahayd? Macnihii in xaqiiqada loo noolaa la rabaa. Okay, Farmaajo markii ma arkaysa gacmaha uu ka xiray Maxamed Xuseen Rooble, uu dhuusdhuusaayey, maalintiina jilbaha uu qabsanayay, habeenkiina ma arkaysa macnihii idaacadda wiiftada uu soo saarayay, meesha loo cararay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ma Habargidir bay ahayd? Ciidanka Badbaado Qaran la leeyahay ma Habargidir bay ahayd? Macnihii runta in loo noolaadaa la rabaa, ma og tahay? Badbaado Qaran ma Habargidir bay ahayd mise Abgaal? Marinaayo ma Habargidir baa degan mise Abgaal? Dadaa warkaygu dhibaya. Caasho Bulxan uhu aha meeshaan uhu uhu aha kaama saarayso. Wicil hadduu ku galo isruxrux kaagama baxayo. Runtaa timaaday, been way dhammaatay. Waxaan ula jeedaa taariikhdayaan been laga sheegin, dagaaladana goobjoogaan u ahayn, furimahana waa joognay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan sidaas u leeyahay, Geelii Gaaljecelka laga soo deensaday, Mahad Salaadkan hadda macnihii wax ku abiyus garaynaya ee magaca NISA, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markuu geela daynka Gaaljecel uu ka soo qaaday, cidda uu geynayo soo Abgaal ma ahayn? Abgaal soo facaatuug uma ahayn Habargidir? Abgaalow, Hiraabow, idinkaa walaalaheenna ah. Xooggii Abgaal fiiri, Habargidir tignikadeeda xaggay ka soo gashay? Badbaado Qaran. Laakiin waxaan ognahay Wacbuudhan iyo Harti Abgaal in ciidamadoodu ay ka soo galeen Shabeellada Dhexe iyo dhulkan wixii ciidan soo socday. Ma waqooyiga Muqdishoay ciidamo ka soo galeen mise Shiir Kale Ofishaale? Bal Shiir Kale Ofishaale Saadiq John oo u soo baxsaday buu ku badbaadi waayey. Markii dambe Dhuusamareebaa loo qaaday, Qoorqoor oo saaxiib la ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa badbaadiyey. Shiir kale looma cararin ee waxaa loo cararay, ma arkaysa, macnihii waqooyiga Muqdisho, Marinaaye Muuse Suudi Yalaxow baa jilbihiisa la qabsaday. Marka yaan been la sheegin. Habargidir inay idaacadda timaaddo ay tiraahdo macnihii anigu waxaan ka adkaaday oo aan meel saaray Abgaal ayaan baabi'iyey, been cadiim waay. 4 biloodkii dagaalka annagaa la galnay Digil Miriflaha isbartiibada hadda marka laga waayey Xamar duntay aad u jeeddaan, 85% xarumaha ciidamada iyo dawliga meel walba AMISOMta Soomaaliya loo yaqaano annagaa ku jirnay. Abgaalna raalligarayn baannu siinaynaa, maxaa yeelay Abgaal maalinna naguma soo duulin. Ilaahay marka laga cabsado, Abgaal in ay Habargidir soo qalado oo Hiraabnimo ay nagu ku soo qalado ma ahane, Abgaal dhiilna nooguma imaanin, Bay nooguma imaanin, Bakool nooguma imaanin, Geda nooguma imaanin, Jubbooyinka nooguma imaanin, Shabeellada Hoosena Abgaal naguma soo duulin. Laakiin qaar la soo qalday, Habargidir intay soo qaladay Hiraab baan isku nahay, Hawiyaan isku nahay intay tiraahdo oo macnihii meelaha isbaara iyaga ku gambada mooyaane, annaga Abgaal isma weerarin. Marka Abgaal annaga qaladka aan ka galnay, Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa inuu Abgaal raalli gareeyo. Waa marka Soomaalinimo aanu hadlayn, because Abgaal daar annaga aan leenahay kuma soo duulin oo ma gubin. Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaasi watana markuu lambar 50 uu gubaayey, waxa gubaayay Xasan Jaamici bay ahaayeen iyo Habargidir. Ribood la isticmaalayo, ribotigu waa wax la isticmaalayo ah. Marka waxaan ku soo gooyey hadalka, warka baraha bulshada wareegaya, beenta ciyaalada hadda 20 jirka loo akhrinaayo iyo 25 jirada ah oo macnihii dhashay dagaalkii 4 biloodka kadib dhashay, oo macnihii Abgaal baan meel saarnay, waan baabi'innay haddaan Habargidirnahay. Waxaa Soomaalida loogu sheekeeyaa Maraykan baan la dagaalanay haddaan nahay Habargidir, oo hadda maa la dagaashid? Farmaajaaba la dagaali weysay. Waryaa markaasi Usaama bin Laadin iyo carruurtiisa xataa ka dagaalamay Soomaaliya, iyagaa maalgelinayay. Bakistan iyo Afghanistan dad ka yimaada dagaal jihaadi ah Soomaaliya ururo Ikhwaanulmuslimiina ka dhisnaa. Meeshii ugu horraysana Gaday ahayd ay saldhigteen, waa la og yahay. Etoobiya sagaashameeyadii markay weeraraysay Gado, macnihii sidaasay u weeraraysay, macnihii ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid. Meeshaan adduunyada oo dhan baa joogtay oo dhar huwanayd oo jihaad baa loo soo doontay adduunka Soomaaliya markaasi. Marka yaana been la sheegin, beenta macnihi ha quudanina. Dadka dhahaya Abgaal ayaannu meel saarnay haddaan Habargidirnahay, been bay sheegeen. Abgaal annagaa la dilnay, Digil Mirifla ah. Digil Miriflaha hadda joogow dhegayso, Abgaal godob baad ka gasheen. Sababtay tahay laba isla dhalatay oo isdilaysa inaan dhex galna qalad bay nagu ahayd, waana ka qoomamaynay oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, wallaahi, wallaahi, Digil Mirifle in ma arkaysa macnihii uu Abgaal Habargidir intuu la safto Abgaal uu la dilo. Ciidamada Digil Mirifle Abgaal lama jirin, waxay la jireen Murusade iyo ma arkaysa Habargidir bay la jireen. Habargidir iyo Murusaday la jireen. Murusade Qanyara weliba ciidamada ugu badan oo wata Digil Mirifle ahaa, Daynile waa la ogyahay. Habargidirna ciidamada ugu badan Maxamed Faarax Jimcaale ha dhihin, ma arkaysa macnihii Caydiid ha dhihin, madaxtooye ha dhihin, inta ciidan ee Habargidir xataa reer Hilowle oo Sacad ka mid ah markii la dilaayey Digil Mirifle wax ka dilaayay. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno Habargidir kama adka Abgaal, yaan been la sheegin. Soomaalidu furimahay isku soo ogaatay, waa la tijaabiyey. Mahad Karate sow hadda Shabaab maaha, soo cayr maahan. 90% wiilasha uu wata Digil Mirifle waay.
Maxaa Habargidir keligiis mu macnihi wato oo meelaha ku qarxiyo? 90% waa Digil iyo Mirifle dhallinyarada uu wato, wallaahi ah. Shabaabkoodana ciidanka ay wataan waa Digil iyo Mirifle. Now hadda bay isku filnaadaan. Dowladda Galmudug ciidamada madaxtooyada waardiyeysana, Sheekh Shaakir kuwii soo qabtay ilaa hadda Qoorqoor kumanaan ka waardiyeysana Digil Mirifle waa kow. Marka beenta layska yareeyo. Habargidir Abgaal hadday ka adag tahay, yaa tuulo ka mid ah Shabeellada Dhexey ka qabsan lahayd. Cadalle iyo Aadan Yabaal ayaa Abgaal isbaara loo dhigan lahaa. Laakiin waxa ay sameeyaan waa isku dir, sida hadda Xawaadle iyo Abgaal xalay gebay iska dhigeen shalay. Yaa isku diray? Habargidiraa isku dirtay. Marka isku dirid iyo isu isticmaalid iyo lacagtaydan wax ku gadan ciidama huwan gafuurduub, sheekooyinkaasi marka laga reebo, Habargidiraa soo duushay, Abgaalay ka adag tahay. Hadda qiyaamihii aba yimide, beenaa la sheegay, been. Marka been ayaan la sheegin. Digil Miriflow, adiguna ka qoomamee. Markii Abgaal aa kula duushay Habargidir, deegaanadaada dowladaan noqonaynaa inta lagu dhahay, tii lagugu dhigay waad ogta. 4 sano ay qaadatay in ma arkaysa macnihii huwantaasi aad meel soo saarto. Huwantii aad Abgaal la tuntay ayaa adigana lagula tumay 95-tii, 17-kii Sebteembar. Marka gartana meeshaasay ku go'an tahay. Qofkii wax isku haya hadda ha ku duulo Abgaal. Habargidir hadday wax isku haysa hadda Abgaal ha ku duusho. Ha ciddii wax isku haysana Digil Mirifle hadda ha ku duusho. Intaasay garta ku go'an tahay, Fardowsa.